Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Qodobada wararka maanta oo ay bisha tahay 1-dii bishii saddexaad 2024, maalin Jimcaha, waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeyntii ugu xumeyd ka geysatay waqooyiga Gaza tan iyo intii uu dagaalku socday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo ka hadlay hadal ka jeediyey shirkii xubnaha Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka oo dhacdada Israa'iil ku tilmaamay in ay waxyeeli karto wadahadaladii socday. Xuutiyiinta oo iyaguna hanjabaad soo diray arrinta Gaza ka dhacday awgeed. Qodobada kuwo kale aynu falanqeyn soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowne ee wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu ka hadlay shirkii loo qabtay xubnaha hogaamiyeyaasha xarakooyinka Falastiiniyiinta. Ayaa waxa uu wasiirku sheegay in loo baahan yahay in la dhiso dowlad Falastiin oo xuduudaheeduna yihiin 1967-dii. Haddaba daawadayaal, caasimaduna buu yidhi waxay ay noqonayso buu yidhi Qudus, weliba berigeeda ay noqonayso. Marka Masaajidul Aqsa wuxuu soo raacaya dhinacan dowladda Falastiiniyiinta, dhinaca kale ee galbeedka ha qaataan biloqorada Yahuudi. Haddaba daawadayaal, haddii aynu in yar ka daba tagno 1967-kii waa xilligii Yahuudiya ay haddii laba leeyahay dagaalku isku qaadeen Carabtu, waana xilliga ay Yahuuddu qabsatay dhulkan badan ee ay Falastiiniyiinta ka haysato. Haddaba waxaa xusid mudan in reer galbeedka iyo Maraykanku iyo dhammaan dowlado badan oo adduunka ka mid aanay doonayn in lasoo hadal qaado wax la yidhaha xuduudo. Keliya waxay doonayaan dowlad loo dhiso Falastiiniyiinta oon awood badan lahayn, laakiin Ruushku taa isagu waa kaga duwan yahay. Haddaba ujeedooyinka Ruushka ee uu shirkan u qabtay waxaa ka mid ah inuu horta Falastiiniyiinta tuso in uu yahay isagu garab taagan yahay, sidoo kale dalalka Islaamka iyo Carabtana tuso in Ruushku isagu u dhow yahay ayaa horta ujeedooyinka ugu waaweyna. War saxaafadeedka iyo war murtiyeedka laga soo saarana daawadayaal waynu idinla wadaagi doonaa insha Allahu shirka oo weli soconaya. Daawadayaal, markana dhinaca iyo marinka Gaza ee waxa waqooyiga Gaza ka dhacay xasuuq aad naxdin u badan, aad u naxdin badan oo sidoo kale fool xun. Shaaric Rashiid buu ka dhacay, waa shaaric caanka ah waqooyiga Gaza. Ayaa tiro gaadiid ah oo baabuurtii gargaarka siday ayaa waxa u soo baxay dadkii shacabka ah ee Falastiiniyiinta, oo weliba u badan dadka xoogga ah ee dhalinyarta xoogga ah ee daqiiqda qaadi karaysa iyo wixii markaa dumarka iyo carruurta kuma jiraan. Ayaa waxa dhacday xasuuqa. Horta waxaa loo bixiyey xasuuqii daqiiqda ayaa dadka lagu xasuuqay. Ayaa ciidamada Israel waxay si bareera rasaasta taangiyada ama kaaraha aaladda la yidhahdo rasaastiisa ayaa lagu furay, halkaasoo ay ku dhinteen 112 qof iyo in ka badan 700 oo qofina ay ku dhaawacantay. Runtii waxaa xusid mudan dadkan inaanay ahayn ama markaa taagnaynba dad ka fikiraya dagaal iyo la dagaalama toona, oo ay dad xaaladda iyo duruufaha ku gadaamin ay ahaayeen dad ay cusleeyeen. Haddaba afhayeenka Israa'iil ayaa isagoo si jees jeesa u hadlaya waxa uu ka jawaabay arrinkan oo uu ku sheegay in ay nimanka darawallada ee baabuurta ay naxeen, isla markaana kadib la doonayay in dadka lagu kala yaaciyo oo aanay ahaynba wax ogaan looga jeedo. Waynu arkaynaa baaxadda dhimashada iyo dhaawacuna leegyahay. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay u gargaaro. Haddaba daawadayaal, arrinkani waxa uu aad uga cadhaysiiyey Xamaas oo sheegtay in aanay wax wada hadalaba horta Israa'iil la wadin marba hadday arrinkan iyo noocan tahay. Marka hore bay yidhaahdeen Netanyahu isagaa wadahadalka marba diidayey, marba loogu taag lahaa, war marba ogolow lahaa. Iminkana mar hadduu ficilada noocana samaynayo ee arxaan darrada ah ee dadkii masaakiinta ahaa ee aan waxba geysan ee u soo baxay in ay qaataan daqiiq yar mar haddii san loo geliyo, annagu wax aanu wadayno oo wada hadali ma jirto ilaa inta u dambaysa iyo halka u dambaysa ee awooddeeduna dhigtana waanu dagaalamaynaa, ayay yidhahdeen xarakadii Xamaas. Dhinacooga iyana waxaa ka hadlay aqalka cad ee Maraykanka ayaa waxay sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu arrin dhacdadan ku tilmaamay mid waxu dhimaysa heshiiskii socday, isla markaana keeni karta in la waayo heshiiskii xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba madaxweynaha Maraykanka ayaa telefoon u diray madaxweynaha Masar, waxaana uu kala hadlay in Xamaas ay ku qanciyaan in aanay ka bixin wadahadallada si arrinku loo gaadho heshiis xabad joojina. Sidoo kale waxa uu la hadlay amiirka Qatar ayaa waxa uu isna kala hadlay arrinta Xamaas inaanay heshiiska ka bixin, taasoo amiirka Qatar u sheegay.
Cidda waxaan geysatay ama cidda dhibta geysatay in ay tahay Israa'iil oo uu isagu deel wato oo uu saaxiib leeyahay, isla markaana loo baahan yahay in inta heshiiska iyo arrimahan lagu jiro dee lagala hadlo Israa'iil oo la yidhaha Israa'iiley hawsha u kaadi hadday heshiis doonayso. Madaxweynihii Maraykankuna cidda dhibta geysatay wuu arkayaa inuu ka hadlayo inuu qoladan idhaa Xamaas xoogga saaro. Xamaas hadalkeeda ma lama doonayne, waxay ahayd inuu xoogga saaro Israa'iil inta heshiisku socdo inaanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin. Weli waxaynu ku jirnaa arrintii iyo dhacdadii foosha xumayd ee dhacday ee guutada Alqasaam, waa garabka militari ee Xamaasi, ayaa waxay sheegeen arrin aad iyaduna uga yaabisay Yahuudda. Waxayna tidhaahdeen nimankii, waxay dhahdeen maxaabiistii aanu haynay, nimankii mas-uulka ka ahaa ee aanu ku ogeynay ee gacanta ugu jireen ayaa isgaadhsiintii annaga iyaga noo dhexaysay naga go'day, mana garanayna dadkii maxaabiista ay lahayay meeshay ku sugan yihiin, inay dhinteen iyo inay nool yihiin. Arrintaas oo keentay in ay Yahuuddii sii laba jibaaraan banaanbaxyadoodii, eheladii weeyaan dadku ka xidhnaayeen, isla markaana ay gebi ahaanba hor buuxiyeen oy soo buuxiyeen wasaaradda difaaca ee Israa'iil horteeda oo ay kaga dalbanayaan in deg dega Israa'iil u aqbasho wadaxaajoodkii socday. Haddaba markana dhinacaya badda cas, daawadayaale, Xuutiyiinta ayaa waxay soo direen hanjabaad culus. Cabdimaalik Alxuuti waa hogaamiyaha guud ee Xuutiyiinta ayaa waxa isaga oo ka hadlaya arrintii Gaza ka dhacday shalay toole ee bareedhka dadka lagu laayay masaakiinta ay cuntada soo doontay, waxa uu sheegay in ay sii kordhinayaan isla markaana ay la soo baxayaan hub cusub oo kii hore ka duwan oo ay kaga howlgelayaan maraakiibta ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka iyo Ingiriisku, taasay sheegeen in arrinta ka dhacda badda cas la yaabi doono. Waa dhagay faray bay yidhahdeen, dhagay faray ayaa ka dhici doonta badda cas mar haddiisba sidan ay u dhaqmaysa Yahuuddu. Wadayaal, intaynaan ka bixin arrimaha badda cas, waxaa haddaba arrin la yaab leh ayaa waxay ka dhacday badda cas, weliba ay ku dhacday Jarmalka. Markabka dagaal ee Jarmalku leeyahay, horta khalkhal baa nimankii Jarmalka kaga dhacay badda cas. Hore dee umay sii joogin, laakiin markii markabkoodu yimi ayaa isla shalayba waxa kii ay warbixintan ku jirtay inuu soo riday laba diyaaradood oo daroon ah ay Xuutiyiintu leeyihiin. Haddaba mar qura ayuunbaa markabkii waxa soo galay shan diyaaradood oo daroon ayaa ku soo dhawaaday. Badanka maraakiibta dagaalkana diyaaradaha daroonka aad baa looga ilaaliya. Haddaba diyaarad Maraykanku leeyahay ayuu markabkii burburiyey oo uu gantaalla ku garaacay, isaga oo moodaya diyaaradihii Xuutiyiinta. Wixiibaa iskaga khaldamay markabkii Jarmalka, ma Xuuti ba, ma Maraykan ba, ma Ingiriis ba? Arrintaas oo ay raaligelin ka bixiyeen taliska Jarmalku, waxay sheegeen in khalad uu dhacay awgeed, iyaga oo ku wareeray diyaaradahu waxaan daroontan cidda leh ayaabaa ay arrinkaasi u dhacday, ayaa Jarmalkii sheegay inuu isna halkaa khalkhal kala kulmay. Wadayaal, markana Xisbullah, ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen war saxaafada ay soo saareen in ay ciidamada Israa'iil ku garaaceen fadhiisimahooda koonfurta Lubnaan, dhowr jeer oo kala duwanna ay garaaceen ay duqeeyeen, oo kasoo bilaabmaysa 12-kii duhurnimo ilaa 6dii habeennimo fiidnimo xalay toole ay garaacayeen, gantaalla ku garaacayeen dhammaantood. Waxaan ugu hiilinaynaa shacabka Falastiin ee dulmiga iyo gardarrada lagu hayo. Daawadayaal, dhowr arrimood oo cajiib aynu kusoo gabagabaynaynaa aynu ku hormarno. Wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in markii tan iyo markii uu dagaalka Israa'iil ay bilowday ay 25,000 oo haweeney carruur ah ay Israa'iil ku leysay buuri Marinka Gaza. Waayahay, haddana waxa uu sheegay oo la yaab noqotay in 21,000 oo tan oo haddii laba leeyahay hubana Maraykanku intii dagaalku socday siiyey Israa'iil, taas oo runtii markiiba la boobay. War kamaradaha hala baktiyo, saxaafadda hala joojiyo live ahayd, ayaa waxaa la ogaaday in arrinkani si toosa warku live ahaayo uu hawada galay. Isla markaana waxaa ilaa imika la isweydiinaya waxa wasiirkii difaaca ee Maraykanka ka keenay in uu yidhaahdo hub ayaanu siinayn, oo maalmo dhaweed aynu ogeyn in Xamaas, in Xisbullah iyo Iiraanba ay ku eedeynayeen Maraykanka in ay hub siiso Israa'iil, taas oo weli laga yaaban yahay lana garanayn asalka dhibaatada iyo wuxuu wasiirku qoonsaday. Iyadoo ay ahayd baa laleeyahay mar haddii uu Maraykan wixii uu wax kolleyba wuxuun qariyade, laakiin Ilaahay baa kashifaya. Haddaba markana daawadayaal, arrinta kale cajiibka ah waxay tahay oo uu qoray The Times of Israel oo kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada Israa'iil ka cabanayaan taangi la'aan ama kaara la'aan, weliba kaaraha nooca la yidhaha Merkava oo ah nooca ay aadka u baabi'iyeen nimanka la yidhaahdo Alqasaam iyo Alqudus. Haddaba waxaa la sheegay in 95 kaare ay kaga babeen marinka Gaza, weliba inta la qarinayaa badan. Sidoo kale waxaa la sheegay in aanay ciidanku aanay geli karin dagaalka magaalada gudihiisa, kaara la'aan aanay geli karin. Waxaa kaloo uu wargeysku sheegay in ciidanka la wareysto ama ciidanka markii ciidanka xog laga helay ay sheegayso waxa ay maqlaan, waxay ugu jecel yihiin inay tahay markay maqlaan xabad joojin ama heshiiska xabad joojinta ayaa meel heblaayo ka bilaabmaya ama waa soo dhowey, markay maqlaan ay ciidanku ugu farxad badan yihiin. Runtii waxa kaloo waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in iyagii isla iyagiibaa ka warramaya xaaladahooda iyo duruufahooda dhibeed ee dhexdooda ka taagan. Ilaahay baa ka hadlinaya. Haddaba waxay iyana baadi dooneen, isla markaana markay niyaddii arkeen ciidamada Israa'iil aysan nimankii Xamaasna baadi dooneen, waxay ogaadeen ciidamada Yuhuuddu, websaydadan Yuhuuddu, in ay Xamaas weli aanay wax dhiba qabinba, isla markaana diyaar tahay, welina ay niman diyaar u ah dagaalka oo aan niyad jabin ay yihiin. Se u niyad jabaya niman Ilaahay ku xidhan oo Allahu akbar tahaya oo walilaahi alxamdu haya oo mar walba Ilaahay isku xidhaya, siday u niyad jabayaan? Intaasi weliba waa inta ay soo bandhigaan websaydadoodu, inta la qarinayo ayaa ka badan dhibaatooyinka ay Yuhuudda haysta dagaalkan ka haysta. Weligeed Israa'iil 5 bilood oo isku xigta dagaal miyigelilo may wadin.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.